Aabba Aadan Biriq waa aabba Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Wajeer. Waxaa muddo 17 sano ka xanuunsan wiilkiisa oo hooyadiisana ay geeriyootay. Xoolo wixii uu haystay way ka dhammaadeen. Cid u shaqayso ma jirto. Guri uu dhaxanta iyo qoraxda kuleelka ka harsado ma haysto. Wuxuu quuto iskaba dhaafe. Ileen wiilka xanuunsan kama tegi karo. Alla subxaana wa tacaala waxba muusan waynin. Waa mid annaga iyo adiga nagula tijaabinayo. Ka waran haddii lagu yidhaahdo aabbahana waa yeelka iyo wiilkiisa gaajo ayay u dhinteen? Intayna taasi gaadhin, aan ka qayb qaadanno oo wixii aan awoodno aanu dirno. Fadlan ka qayb qaado oo wixii aad awoodid lambarka shaashada kaaga muuqda ugu dir.
Raxmaan raxiim. Aadan Barqaaliirhaa, alxamdulilaahi, wiilkaan habartiisna waa dhimatay, anina jinkaanaan jooga. Waxa dadkii magoor xoolaha ay baadiyeen oon ilmaha iskuul gashan aan ku jirno waa la ceyrtoobay. 10 sano as wiilkaan aas waalnaay magaan, anina jinkaanaan jooga, waxaan siiyana maba haysta. Alxamdulilaahi, tolka waxaan ugu baahanahay muslimiinta rabbiga aan ugu baahanahay. Alxamdulilah, ninkay waa yeelka, ninkay karaameeya Ilaahay karaamayna. Alxamdulilah, culammadana dhahday in lii garab qabto oo waxaan seexay, waxaan siiya iyo wax, alxamdulilah, meel aan roobka iyo aan isaguba aan ka galnana liigu dhisa. Alxamdulilah, wax lii heli kara waxaan Qur-aan ku saara iyo waxaan waxeeyaba, alxamdulilah, saas in liigu garab qabtaan rabaa muslimiinta.
Hadday tahay dowladda.
Hadday dowladda tahay, maba ii kala aha. Dadweynaha, dowladda, nin Allaahi wax ninka bishii, alxamdulilah, furneedo baytil madkigeed waa oo Ramadaanka eedoo sadaqada ay socotee in lii garab qabtaan rabaa oo dar Ilaahay lii kaalmee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan, waxaa la yidhaahaa Faysal, magaalada Wajeer ku nool. Waxaan la taaganahay maanta nin waayeel ah oo nin ka xanuunsan yahay oo 19 sano uu ka xanuunsan yahay. Duqu waa waayeel, waa da' 86 sano uu jiraa. Duqo markaan ee ma haysto meel uu ka hogrado oo roobka ka hagrado ma haysto. Wuxuu dadka wiilka xanuunsan wuxuu siiyey ma haysto. Wax Ilaahay uu ka naxayo duqaan ma laha, wuxuu haysto Ilaahay unti ma laha. Muslimiinta khayrka jecel meel walba ay joogaan, hadday tahay county government, hadday tahay dadweynaha ku nool Wajeer, hadday tahay sheeg meel walba aad joogto, muslimiinta ku nool qaaradda meel walba adduunka ay ku joogaan, waxaa laga codsanayaa in duqaan iyo wiilkiisa lasoo garab istaago, dar Ilaahay loo garab istaago. Waxaad maanta aad baxsata beri waa kaa horeeyaan. Markan waxaan inka codsanayaa muslimiinta meel walba ay joogaan in duqaan waayeelka ah oo aad u dhiban in aad iyo aad loo soo caawiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.